Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan. Toddobaadkan waxaynu ka hadli doonaa dood ku saabsan tacdiyada ka dhanka haweenka. Xubnaha igala qeybgelaya waxa weeyaan Amaal Haybe oo iyadu ka warami doonta bal tacdiyada haweenka ku dhaca maskixiyan, dhibaatooyinka kala kulmi karaan haweenku. Sidoo kaleeto iyaduna waxaa qeyb ka ah doodeena Farxiye Maxamed Cabdilaahi oo iyaduna kamid ah saraakiisha ururka Waabo. Sidoo kaleeto Xamse Cabdilaahi oo isaguna inooga warami doona bal oo bartay arrimaha bulshada ayaa doodeena qeybka. Haddii aan su-aasha koowaad siiyo Farxiye Maxamed Cabdilaahi, bal Farxiye, waxaad iga warantaa horta ugu horeyn adigoo soo koobaya ray ahaan, bal waa maxay tacadiyada kala duwan ee haweenka lagula kaco iyo dumarka iyo guud ahaanba hablaha?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad baad u mahadsantahay, Hibo. Tacadiga ugu weyn ee dhaca horta waxa weeyaan tacadiga kufsiga. Waxa dhaca tacadiga kale la dhahdo isaguna maxay ahayday ka qoysaska dhexdooda ka dhaca. Waxa dhaca maxay tacadi isaguna ah muxuu ahaaye takooridda dadka muxuu ahaye nugul, hadday noqoto dadka xanuunada la nool, hadday noqoto dadka maxay ahayday laga tirada badan yahay, iyo hadday noqoto dadka iyaguna lixdooda lixaad aanan u dhamaystirnayn. Tacadiyadu noocyadaas oo kala baxaan. Sidoo kale waxaa jirta tacadiga caruurta lagula kaco oo iyaguna noqoto maxay qaybo kala duwan oo ay kamid tahay ta ugu koowaad ugu horeysa ay tahay in amaynanta iyadoo u diyaarsan in la guursado, maxay guur la geliyo. Sidoo kale hawl ka adag oo ka culus in caruurta loo diro oo kale iyaduna waa tacadiye kamid a tacadiyada ku dhaca bulshada dhexdeeda oo ka tan badan ilmahaasi in loo diro. Sidoo kale waxaa dhaca tacadiye aynu odhan karno oo kale in qof ciqdigiisa lagu xadgudbo oo kale. In tacadiyada ugu badan xataa ku dhaca hablaha waxa weeyaan isaguna in shaqooyinkoodana baahiyaha dhaqaale ay qabaan looga faa'iideysto, sida goobaha shaqada iyagoo markay joogaan in lagu dhahdo kale yacnihii haddaad doonaysa in titleka aan ku siiyo ama aan hawsha aad noo qabatid, yacnihii la dhaafsanayo muxuu ahaayey dee sharafteeda la dhaafsanayo oo ku badan ku badan ku badan dalkeena, inta badanna la moodo in la iska yaran dhatiro. Taas laftirkeeda waa tacadi.
Waa tahay Fadxiye Maxamed Cabdilaahi. Haddii aan intaasi kaga nimaadno, waxaan mikrofoonka imika ku wareejin doonaa Amaal Haybe oo iyadoo aqoon durugsan u leh ruuxiyan xanuunada ku dhaca qofka haddii ay soo gaadhaan waxyaabo lama filaan oo kaleeto. Amaaley, haddii aan kugu soo wareejiyo mikrofoonka, gabadha ama ilmaha yar haddii uu tacadi ku dhaco, aduu qof kasta markaan isku soo wada duuduubno, bal saameyn noocee ah ayuu ku yeeshaa ruuxiyan qofkaas iyo siyaabahaad uga daweysaan?
Aad baad umahadsan tahay walaal Hiboy. Horta tacadiyadu saameynta ay ku leeyihiin qofka waxaa loo kala qaybiyaa mid physicala oo jir ahaana iyo mid maskaxiyana. Laakiin maskaxda iyo physical, maskaxda, caafimaadka maskaxda iyo caafimaadka jirku ma kala hadhaan. Marka waxaa dhacda qofku markuu tacadi soo gaadho, dhaqan ahaan waxaynuu leenahay inuu qofku qarsado dhibtii soo gaadhay, oo inantii markay dhib soo gaadho waxa laga yaaba in cidna la wadaagin. Marka dareenkii ka dhashay dhibtaa soo gaadhay ayuu qof inantii isku caburinaysaa amaba inankiiba, waayo tacadigu maaha mid dumarkoo keliya ku kooban, rag iyo dumarba uu ku dhacaa. Marka qofku markuu dareenkiisii uu caburiyo, uu naftiisii aanu cid ula sheergarayn dhibaatooyinkan soo gaadhay, waxaa dhacaysa in hormoonada amaba jirka dheecaanada laga soo daayaa ee dhinaca caafimaadka maskaxda khalkhal ku yimaado. Marka qofkii waxaa laga yaabaa mararka qaar inuu u baahan yahayba in dawooyin loo qoro oo loo gudbiyo dadkan takhasuska u ah caafimaadka maskaxda. Mararka qaarna sidaasi lamida qofka waxaa loo sameeyaa counseling oo ah la hadal, oo qofku waa inuu ka hadlo dhibtii soo martay iyo siday u saameysay. Talabaad waxaan dadka ka warhaynaa, yani waxaa muhiim in qofka laga warhayo caafimaadka dhinaca hurdadiisa, dhinaca cunidda, oo waayo dadka qaar baa cuno la-aan iyo hurdo la-aan awgood xanuunkii amaba dhibtii ay kala kulmeen ay ugu sii darsantaa. Taas marka waxay keenaysaa qofkii inuu gaadho heer uu mararka qaar uu naftiisa dhib soo gaadhsiiyaba, oo suicide amaba inuu qofkii isagu isdilo, inantii haddii kufsi ama dhib ku dhacdo ay mental healthkeeda usii garayso.
Waa tahay, intaas haddaynu kaga nimaadno Amaal Haybe, waxaan mikrofoonka mar labaad kusoo wareejin doonaa Fadxiya. Bal Fadxiya, waxaad ila wadaagtaa waa maxay waxyaabahan sababaya inay dalkeena ka jiraan tacadiyada loo geysanayo hablaha iyo inamadaba, taasoo iminka sanadadii u dambeysay wacyigelin laga sameynaya?
Waa run oo horta in badan iyo sanado badanba dalkeena aad ayaa loogu wacyigelinayay tacadiyada ka dhacaya. Waxyaabaha ugu waaweyn ee sababay markii ugu horeysay tacadiga dalkeena ku dhacana waxa weeyaan horta marka hore dagaaladii sokeeye ee dhulka Soomaalida ka dhacday. Wadan kasta markay dagaala ka dhacaan ee maxay ahayd dadku qaxaan ee dhaqaaluhu yaraado ee poverty u imaado, waxaa badata tacdiyada farabata.
Saameyntii ay nagaga tagtay dagaaladii dalka ka dhacay, haddii noqoto mid shisheeyey iyo mid sokeeyey, ayaa horta sabab u ahaa in tacdiyada dalku ay ka bilaabmaan. Wixii ka horeeyey tacdiyadu way yaraan haddii taariikhda dib loogu noqdo. Intaa kadib waqtiga ay kasoo bilaabmeen tacdiyadu inay dhacaan, oo kaasoo ay sababayaan fakhriga wadanka ka bilaabmay xilligii dagaalada kadib iyo dhaqaale la-aanta dalka uu ku jiray oo keensanaysay in dadkii tacdiyo fara badan ku imaado oo dadku isku xadgudbaan, oo ka mar walba ka yara jeebka badan le ka kale uu xadgudubka u geysanayay ama uu tacadi u geysanayay. Tii ayuunbaa waxay noqotay mid sii hana qaaday oo halkan soo gaadhay. Lagama yaraysan oo waa yacnihii wacyigelino kala duwan oo aad u fara badan waa laga sameeyey. Waxyaabaha aan isleenahay waxaa sababaya in tacadigu uu sii batana waxa weeyaan, waxaan leenahay dhaqankeena dhinac badan wuu ka wanaagsan yahay, laakiin meelaha qaar markaad eegto oo ah halka reeraha iyo caaqilada iyo waxyaabahaasi, waxaan aragnay anagu daraasaad aan sameynay in ay sii kordhinayaan in tacadiya ay dhacaan. Waayo tusaale waxaan soo qaadanaa qoyskoo kale. Qoyskoo kale markii hooyadu ka cabanayso aabbaha oo dhibaataynayo ama ku tacadiyayo, arrinkeeda looma gelayo bini'aadanimo oo lama odhanayo qofkan dhibaatadan loo geysanayo hooyadan uma qalanto, laakiin waxa loo gelayaa reer ahaan. Waxa lagu odhanayaa iska hayso reerkaaga, gurigaaga joog, gabadh wana gurigeeda joogtaa. Yacnihii meelo kale ayaa laga tusayaa oo qalafsan inay gabadhii ay sheegato tacadiga iyo dhibaatada kasoo gaadhaysa ninkeeda. Kaasi waa kii qoyska. Kan kale haddii ay dhacdo oo kale kufsi uu dhaco, waynu ka wada waraha qabnaa siduu u dhaco. Inkastoo dowladdu aad imika ula tacaalayso inay joojiso xeerka kala noqoshada maxayday kiiska lagala noqonayo maxkamadda, oo ay imika aad ugu dadaalayaan inay dowladdu joojiso, haddana waxaa jira mar kasta in xeer dhaqameed dhiirigelinaya in tacadigu sii socda ay jiraan, taasoo aan isleenahay in runtii dadkeenu aad uguma baraarugsana. Tusaalan siinaya, haddii imika uu ku dhaco muxuu ahaayey kufsi ku dhaco oo kiiskeeda la galo oo maxkamad uu galo, intuu maxkamadda kiiskeeda ku jira gabadhaas kiiskeeda looga shaqaynayo, waxaa dhinaca kale ku wada heshiinaya, ku wada hadlaya odayaal labada dhinaca. Marka qofkii ma eegayaan bini'aadanimadiisii iyo xadgudubka ku dhacay jirkiisa, laakiin waxay eegayaan ina iyagu waxay leeyihiin aan isku meel dhigano, maxay ahayd, dhaqan baynu wada lahayn, dhaqankiina ku wada dhamaysanayna. Waxaa laga yaabaa kiiskii inanta oo meel fiican u maraya in maxkamaddii lagala laabo. Marka maxkamaddii lagala laabto, waxaa imanaysa qofkii dhibta geystay ama eedaysanihii wuxuu noqonayaa qof soo baxa oo bannaanka u soo baxa. Ninkaasi wuxuu dhiirigelinayaa oo uu sii dhiirigelinayaa in badan oo ku dhacaysay iyaguna tacadiina sameeyaan, waayo waxay ku talagelayaan inanka inanta dhibaatada u geysanaya wuxuu ku talagelayaa beritolo in arrinkiisa odayaal ka wada hadlayaan.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsantahay Fadxiya. Markana mikrofoonka waxaan u wareejin doonaa Xamse Cabdilaahi. Ugu horeyn bal Xamsow, dhalinyar ahaan maxayna la tahay inaynu kaga qeybgeli karno sidii looga hortegi lahaa tacadiyada ku dhacaya jinsiga rag iyo dumarba?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Hiba, aad baad u mahadsan tahay. Runtii horta waxaynu ognahay bulshadeenu inta ugu badan inay ka kooban tahay dhalinyaro. Dhalinyaraduna waxa weeyaan, maxaan ku dhahdaye, waa hormuudka ay bulsha leedahay, kaasoo ah ay dhalinyaradu leedahay doorar badan ay bulshadii, maxaan ku dhahdaye, arrimihii bulshada ay ka qayb qaadan karaan. Haddii aan su-aasha usoo noqdo ah waa maxay roolka ama doorka ay dhalinyaradu ku leedahay in laga hortago, maxaan ku dhahdaa, tacadiyadii ka dhanka ahaa haweenka, waxaan odhan karaa dhalinyaro ahaan waxay nala tahay in aanu ka qayb qaadano ka hortagga tacadiyada. Tusaale ahaan oo kale, ololaha la sameynayo ama campaigneriska ay sameeyaan dadka arrimaha ka shaqeeya inay dhalinyartii qayb ka ahaadaan ayaa, maxaan ku dhahdaye, muhiima. Marka dhalinyartu waa inay, maxaan ku dhahdaye, qayb ka ahaadaan mar kasta oo la sameynayo arrimaha ka hortegiska, maxaan ku dhahdaye, tacadiyada, maadaama iyagu yihiin dhalinyartu, maxaan ku dhahdaye, dadka ugu badan ee bulshada qayb ka ah.
Waa tahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay Xamsana. Markana haddana mikrofoonka waxaan ku celin doonaa Fadxiya. Fadxiya, marka laga eego dhinaca sharciga, weliba xeerka kufsiga baynu odhan karnaa, xadgudubyada iyo jinsiga waxay dhaliyeen, maxaa la dhahdaa, muran fara badan iyo khilaaf. Ray ahaan sideed u aragtaa?
Walaal, waa run, xeerka kufsiga waxaa laga shaqeynaya tan iyo 2015-kii ilaa imaka. Muddo laga joogo imaka 2009 iyo 18-kii ayaa loo gudbiyey baarlamaanka, haddaan qaldanayn.
Waxaa ka shaqeeyey dad badan oo daneeyayaal ah oo dhammaantood ay ka wada go-an tahay in la tirtiro tacadiga ka dhanka ah maxayde qof kasta oo u nugul dhibaato. Runtii waxaan odhan karaa xeerka markii la gudbinayay ee golaha wakiilada loo gudbinayay wuxuu ahaa xeer saxar tiran oo maxay ahayday aan wax alla wax dhibaato diinteena iyo dhaqankeena ku ah aanay ku jirin. Laakiin waxa ama kaag nagu noqotay hay'ado badan oo muxuu ahaayey maxay dawli ah oo dalka maxalli ah ayaa qayb ka qaatay oo loo soo bandhigay. Inta badan dadkeena waxay aaraar ka dhigtaan waxaad haysataan maxay fikraddii reer galbeedkaad wadataan, maxay ahayday waxyaaba diinta kasoo horjeedaad wadataan. Laakiin anagu waxaan marag u nahay haddaan anaga waabanahay in aanu qayb weyn aan ku lahayn maxay ahayday xeerkaas. Waxaanan qiraynaa inuu xeerkaas ahaa xeer ka saxar tiran muxuu ahaaye waxyaabo diinteenana maxay ahayday kasoo horjeeda, dhaqankeenana ku adag ku xun. Waxa la yaab nagu noqotay oon aad ula yaabnay markii kiiskan dib loo geeyey, xataa madaxweynuhu wuu saxeexay oo uu aqbalay. Markii guurtida la keenay baa waxaanu aragnay weedho iyo eriyo aan ku jirin oo aan dee stakeholderskii daneeyayaashii maxay ahayday markaasi maxay ahayday in howlahan laga howlgalo ay yacnihii la yaabeen oo aan ku jirin, yacnihii waxyaaba aan aad iyo aad uga dhiidhinay bay ahayd. Runtiina maanan maxay ahayday aan ka xumaanay.
Waa tahay, waxaynu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena. Mikrofoonka marka waxaan u dhiibi doonaa Amaal Haybe. Bal Amaale, waxaad ila wadaagtaa hal talo oo aad la wadaagi kartid bulshadeena, cid kasta oo ku dhegeysanaysa amaba la xidhiidha tacadiyada jinsiga.
Halka taleen odhan lahaa qof kastoo i dhegeysanaya amaba qof kastoo codkayga kusoo gaadhaya maanta waxa weeyaan in tacadiyadu jinsigu inuu yihiin ama dhibaatooyinka dumar iyo ragba soo gaadha inay yihiin wax jiraan, wax jira inay yihiin, saameyntooduna aanay ku koobnaynuun dhib dhinaca yacni jir ahaan dhibta qofka soo gaadhaysa ee ay jirto dhinaca caafimaadka maskaxda ah oo qofkii culays badani soo gaadhi karo. Sidaynu iminka miidiyaha amaba aynu uga warqabnana waxaa jirta dad badan oo isdilay ayaynu maqalnaa, laakiin waxaa aada u qarsoon dadkan isdilay amaba dhibta isku keenay waxaa sababaya inay waxaas ku dhacaan. Laga yaabaa haddii la tiro koobo in tacadiyo soo gaadhay awgood ay dadkaas naftooda ay yacni u naf waayeen amaba jir ahaan dhibaato iskugu geysteen. Marka haddii aad aragto qof dhibaataysan oo ka hadlaya yacni caafimaadka maskaxdiisa dhib ka haysato, waxa ugu fududeed samayn karto waxa weeyaan inaad qofka kula taliso inuu meel caafimaad tago oo caafimaadka maskaxda qaabilsan, halkaana uu ka helo wixii dawooyina amaba talo uu u baahan yahay.
Waa tahay, su-aashaa su-aal lamidana waxaan weydiin doonaa, maadaama aynu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena, Xamsaan weydiin doonaa. Xamsa, bal waxaad bal hal talo oo aad la wadaagi kartid bulshadeena, cid kasta oo ku dhegeysanaysa oo ay la xidhiidho maxaa la yidhahdaa tacdiyadan jinsiga ku dhaca, bal taladaas ayaad la wadaagi lahayd.
Halka tale aan la wadaagi lahaa wuxuu ahaan lahaa bulshadeenna inay bulshadeennu aware ku ahaato arrimaha noocana ama tacadiyada, inay ku baraarugsanaadaan, oo tusaale ahaan oo kale meelihii ama goobihii arrimaha noocan oo kale lagaga hadlayey inay qeyb ka ahaadaan mar kasta ayaan ku boorin lahaa bulshadeenna.
Wuu mahadsan yahay Xamse. Fadxiya, bal hal talo oo aad la wadaagi lahayd bulshadeena guud ahaan iyo cid kasta oo ku dhegeysanaysa oo la xidhiidha tacdiyada ku dhaca jinsiga.
Aad baad u mahadsan tahay, Hibo. Talooyinka aan anagu la wadaagina as a social worker ahaan haddaan maxay ahayday nahay maxay ahayday tiimamka u shaqeeya ka shaqeeya arrimaha bulshada, tacadiyada dalkeena ka dhaca cidda soo ciribtiri karta ama muxuu ahaye yarayn karta waxa weeyaan waa bulshada oo nala shaqeysa oo qeyb ka noqota in muxuu ahaye aan tirtirno ama aan yarayno tacadiyada dalkeena ka dhacaya soo noqno.
Amaal Haybe oo iyaduna ka mid a shaqaalaha Waabo kuna takhasustay xanuunada qofka ruuxiyan iyo maskaxiyanba kasoo gaadha dhibaato lama filaane haddii ay ku dhacdo, ay kamid yihiin tacadiyada ka dhanka jinsiga. Sidoo kaleetana waxaa qayb ka ahaa doodeenna Xamse Cabdilaahi oo isaguna bartay arrimaha bulshada. Guud ahaan anagoo isku duuban, aniga iyo tiimkayguba waxaan idin leenahay nabadgelyo.
Qabya weeye howluhu inta qiilka loo dayo, wuxuu Qaadir neceb yahay axaadiistu qeexee.